Shalay 4tii, maxaan ku rahdaa, subaxnimo ama aroornimo ama 10kii saac salaad subax intaan la gaarin ay, maxaan ku rahdaa, nimankii khawaarijta isku dayeen inay soo weeraraan Bariire iyo Awdheegle. Runtii Bariire dagaal waa ka dhacay, ma inkirayno, laakiin Awdheegle waa ku halaagsameen nimankii. Baabuur bullet proof noociis lala yaabay ay, maxaan ku rahdaa, ismiidaamo usoo adeegsadeen. Salaliga marka waxay rabeen, maxaan ku rahdaa, ismiidaaminta waa marka ugu horreysa baabuur bullet proof oo ay waxyaalaha qarxa ka soo buuxiyeen oo ay u soo adeegsan rabeen, maxaan ku rahdaa, buundada Awdheegle inay gooyaan, sida buundada Bariire hadda kahor ay u gooyeen oo kale. Saa leeyahay ciidamada xoogga dalka geesiyaasha ka hortegey, waa la fashiliyey, asagoon soo gaarin buundada la qarxiyey, sabina la dhacay gaarigii. Saa laaligeeda marka, maxaan ku rahdaa, halkaasi meydkooda balqan. Shalay waxaan helnay, maxaan ku rahdaa, ilaa 50 meeda, 52 meed ah oo nimanka argixisada webiga ilaa iyo raadkooda la raacay, ilaa Caanoley, Shaangara, meel walba la tagay, ilaa iyo Borgaasha, ilaa Guusha, Warsaleemaal, ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, Daarisalaam. Meydkoodii inta lasoo eray 123 ay marayaan nimankii, maxaan ku rahdaa, argixisada Al-Shabaab. Baadiyaha waxaa laga soo sheegayaa qaar badan oo, maxaan ku rahdaa, meydkoodii meesha loogu cararay, qaar geedaha ku hoos jiraan. Marka saa leeyahay ciidamada waa ugu hambalyaynaynaa taariikhday dhigeen shalay. Tan kale waxay huubiyaan la dhacday, maxaan ku rahdaa, sayna u gurman ciidamada jooga Sabiid iyo Caanoole, ayadana, maxaan ku rahdaa, waxba kuma gaarin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, shacabkiina waxba kuma gaarin. Janaale saasoo kale ayadan dhowr saal bay, maxaa, huubiyaal kusoo gemeen. Marka intaasoo dhan, maxaan ku rahdaa, waa status, laakiin way eedeen ayagana, ayagay ku hartay. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay awguuriyo, awguuriyo. Waxaan ka codsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Biixi Tahliil iyo dhammaan, maxaan ku rahay, in la dalacsiiyo ciidankaas geesiyaasha oo magacii maamuus u soo jiideen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Tan kale waxaan salaan ka wadaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo yidhi iga gaarsii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Shabeelle Hoose, qaar gaar ahaan kuwa safka hore ku jira. Tan kale waxaan leenahay, waxaan u tacsiyeynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed raggii ku baxay difaaca waddanka iyo gobolka Shabeelle Hooseba shalay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay, maxaan ku rahdaa, samir imaan ha ka siiyo ehelkooda iyo qaraabadooda, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalkaba. Waxaan leenahay waa garab taagannahay. Waxa annaga aan geel u qalayno oon u dhex taagannahay gobolka Shabeelle Hoose, oo hadda waxaan taagannahay, maxaan ku rahdaa, difaacyada, maxaan ku rahdaa, Afgooye hadda, oo waxaan ka nimay Awdheegle ilaa Beriran, hadda ka nimay kormeeraan nahay, lugaheenaan ku soconnaa. Saa laliga marka waxaan leenahay in ciidamada, maxaan ku rahdaa, dhiirigelin iyo nindhis, maxaan ku rahdaa, ayay ka qaadeen. Shacabka Soomaalida waa garab taagan yihiin, biyi iyo caanay la garab taagan yihiin, caleemo qoyan iyo, maxaan ku rahdaa, iyo wixii loo baahnaa. Marka waxaan leenahay nimanka argagixisada waa niijaban. Haddiiba ciidan ajnabi uusan ku dhex jirin ciidamada Soomaaliya saas isaga dhicin karaan, ma malayn jirin ayaga inay ka soo daataan derbiyo waxay rabaan samaysan jireen. Ma jirto maanta. Darsigii Awdheegle iyo Beriire ka raacay taas hala fiiriyo. Saa leliga baraha bulshada waxaan u hambalyayna, maxaan ku rahdaa, weriyaasha sharafta leh sida TV-ga Dalsan oo kale, sida idaacadda, maxaa ku weriyaha gobolka Shabeelle Hoose iyo TV-ga qaranka iyo TV-yaasha kale, bahda, maxaan ku rahdaa, warbaahinta oo dhanba, say, maxaan ku rahdaa, ee nimanka loo soo bannaan dhigay meydadkooda ayagoo bilqan. Saddex amiira ku jirta kuwa Awdheegle ku dhintay: amiirkii istidlaaca iyo amiirkii, maxaan ku rahdaa, howlgelinta iyo amiirka, maxaan ku rahdaa, ara'yi alislaam ninka calanka u waday. Saddexdaba, maxaan ku meydkooda meeshu yaalla waad u jeedeen. Saa leeyahay marka wiilasheenna Soomaaliyeed oo ay nimanka argixisada qaldeen, maskaxda iyo qalbiga ka xadeen, waxaan leenahay walaalayaalow isa soo dhiiba, diyaarannahay. Kuwii hore oo aan cafinay kulli waa saraakiil, waa jananno, waa korneello, waa guddoomiye degmo, waa maamullo, waa maxasafiiro, waa qusullo, waa raaxay ku nool yihiin kulli, maxaan ku rahdaa, waa shaqeeyaan. Gobolka Shabeelle Hoose xilliga madaxweynihii hore, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo dhiibtay 480 iyo, maxaan ku rahdaa, iyo saddex nin oo Al-Shabaab ah. Kulli waa wada shaqeeyaan hadda. Qof baa gamuunda ma jiro, yaa la dubay, yaa la googooyey, yaa la dilay, yaa la xiray, yaa xiran ma jirto. Sharaf iyo karaama ay ka qaadeen. Walaalayaalow, intay goori goorta wiil Soomaaliyeed oo dhinta nagama baxo ee isa soo dhiiba, waa laydin cafinaa. Dowladda federaalka iyo dowladda koonfur diyaaraan u nahay. Taliyaasha waa kuwan garabkayga tahay, taliyihii maxaa kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Shabeelle waa kana Cornel Cali Michael, taliyihii guutada, maxaan ku rahdaa, laba guutada koowaad ee maxaa qaybta 12-ka Abriil Cornel Xasan Jaamic waa kana, ninka ilaa Qoryool, ilaa Baraaw, ilaa Shalambood, ilaa Saliini oo taariikhda iida soo dhigay waa kana.
Waa saaxiibadii ifka ay ceesh wadaagga ku ahaayeen oo Alla uga baryaya in jannadiisa ay hoy u noqoto.
فاتحة ومرة بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Niyad jab iyo murugo ayaa ka muuqata dhallinyaradan.
Maadaama saaxiibadood maanta lagu aasay qabuuraha Muqdisho kadib qaraxii xalay naftooda ay ku waayeen. Lix ka mid ah dhallinyaradii xalay ku dhimatay qaraxa ayaa isku goob lagu aasay, waxaana goobjoog ka ahaa aaskooda ehelo, waalidiin iyo saaxiibo, kuwaas oo ay u ahayd maalin aan wanaagsanayn, balse qadarta Alleh ayay mar walba sheegayaan dhallinyaradan inay ku qanacsan yihiin. Aaska dhallinyaradaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii iyagu ka soo qayb gashay aaska oo ay ka muuqato murugo raad ku reebtay maskaxdooda.
Duugtii walaalkeen Cabdiqadar Maxamed Cali iyo asxaabtiisii oo yacni dad friends isku dhow ay ahaayeen oo afartooda ku wada dhinteen qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho. Marka waxaan leenahay dee kolley in isku tacsiino ayay mudannahay oo isku ducayno, intaasaan isku awoodnaa. Waa maanta dhalinyarada yacni Soomaaliya maanta marxaladday ku jiraan waaye. Maalinba 10 baan soo duugeynaa, maalina shanaan soo duugeynaa. Waa Ilaahay noo kasbay in maxay ahaato inaan maanta halkan soo istaagno. Yacni intii naga horreydaan Allah u naxariisto, innagoo waddadaas kuwaa soconnana Allah noo naxariisto. Cabdiqaadir wuxuu ahaa walaalkay, marna saaxiibkay aan isku dhownahay. Maanta waxaan ka soo qayb galay eheladii iyo asxaabtii ilaa iyo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare aan isla soo dhammaynay. Kabacdina waxaan ahay dad friends isku dhow oo maalin iyo habeen walba iska warqaba.
Dareenkeena ma cabiri karno, qof nagu qaaliyaa naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclan Ilaah u jeclaado. Xataa qadar ma aha qofaa dhaqso ilaaweyno. Waxaa Ilaahay uga rajeynaynaa jannada waasaca inuu qiyaamaha lagu kulmiyo insha Allah.
Waa dhibaatooyin dalkeen maalin walba ka taaganna waa. Walaalkeen aan jecelnahay hadda waa soo aasnay. Ilaahay u naxariisto qabrigiisa, Ilaahay ha u waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Dalka iyo dadkaba Ilaahay ha amaansado, dhibkana jirana Ilaahay ha naga qaado. Wax kaloo aan sheegna ma naqaano.
Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu aana ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay ha la iska cafiyo, waalidkii iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Duudishe oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa dhimashada ku sheegay inay gaarayso lix, balse warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in dhimashadu intaa ay ka badan tahay. Qaraxyada Muqdisho ka dhaca inta badan waxaa mas'uuliyaddooda sheegta Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kordhaya qaraxyada ismiidaaminta ee ka dhacaya Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in wax badan ay ka qabanayso sugidda amniga Muqdisho.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxa ay ka mid tahay maalmaha mugdiga ah ee reer Muqdisho ay martigeliyeen. Waxaana halkan xabaalwareed loogu sameeyey iga dambeysa afar dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyaradii xalay ku geeriyootay qarax ismidaaminta ahaa ee ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliiska ee degmada Shingaani.
Waxaana wadarta guud ee dhimashada yihiin 7 dhalinyaro ah oo dhammaantood ku naf waayay qaraxii xalay. Waxay ahaayeen dhalinyaro aqoon-yahan ah oo waxbartay, mustaqbal wanaagsanna ka lahaa nolosha, balse xalay ayay toodii ahaatay oo ay ku dhinteen qarax ku haleelay maqaaxi ay ku caweynayeen. Waxay ahaayeen saaxiibo intooda badan wax isla soo bartay, waxaana lagu aasay xabaalaha Muqdisho oo duleedka ka ah magaalada Muqdisho.